Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta soo gaadhay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdiga ayaa waxa ay deeq ka kooban raashin iyo biyo gaadhsiiyeen barakacayaasha ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo ka koobnaa 100 qoys. Waxaana deeqdani bixisay hay-adda Khadiija Foundation. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Bashiir Xamari iyo Hoodo Cali Fidhin oo ka socday hay-adda Khadiija Foundation, waxaanay faahfaahiyeen deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen barakacayaasha degmada Salaxley.
Waxaanu joognaa degmada Salaxley, kaamka ku agyaale ee barakacayaasha ayaannu joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ka jawaabaynaa gurmadkii badnaa ee laga dalbaday dadka abaaraha howlaha dalka ka socda oo dhan. Waad ogeydeenoo dhul badan baannu soo marno, xaggaa barigaannu u badnayn, maanta degmadanaannu joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkan waxaannu u keennay 4 booyadood oo biyo ah iyo 100 qoys raashinkood oo aannu kaa la qaybiyey ah ayaannu u keennay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku wareejinnay. Waa guddoomiye degmada iyo ku-xigeenkiisii iyo odayadii o dhan waa kuwa nala taagan, waa nagala wareegeen. Waxaannu leenahay oo aannu diraynaa, war dadkeennii maanta abaar iyo baahiba way haysaa. Wax badan baa la sheegaa, waxna lama arko. Shicib iyo dowladba gacmaha la isqabsado, dadkeennii ha loo gurmado maanta meelay joogaanba.
Dowladda waxaan u sheegayaa, ma odhanaya maanta abaaraa jira, qof kastaba wuu og yahay, laakiin waxaan u sheegayaa qudha, ma garanaysaa, in loo baraarugo dhibaatadan taagan intaanay dhicin, aanay naftu iyo maalkuba aanay bixin, in loo baraarugo oo maxay tahay ceelalkan wada jaban laga shaqeeyo oo dadkan la wacyigeliyo siday maxay tahay dhaaman u qodan lahaayeen oo iskaa wax u qabso lagu qodo. Haddii loo sii diyaargaroobo, dee wuxuunbaa inoo qabsoomi lahaa. Iminka roobka hadduu maanta inoo yimaado, dadkan weel ma haystaan ay ku shubtaan, dadkan weel ay ku shubtaan biyihii ma haystaan, ceelal ooma qodna, dhaamam ooma qodna. Markaa halkee biyihii lagu xafidi? Marka waa boinkaas aad iyo aad buu u muhiimsan yahay in dawladdu ka hawl gasho oo maxay haytay maamulka degmaduna uu gudbiyo sidii maxay haytay iska wax u qabso loogu qodi lahaa dheem dadka wax loogu shubo. Imika mid kastaba aqalkiisa lagu soo shubaya, marka taas weelkaasuna waxba u kafayn maayo. Hadduu 5 cisho hayo, dee hayn kari maayo. Marka weel weyn bay u baahan yihiin barakacyaashu iyo degmooyinku bay u baahan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale iyo maayir ku-xigeenka Maxamed Cabdi Haariye.
Joognaa degmada Salaxley, xaafadda barakacayaasha degmada Salaxley ee IDPs ku nool yihiin. Barakacayaasha degmada Salaxley oo intaan aragtaan run ahaantii ka ballaadhan oo dhammaan ku kala ku maxaan ku baahsan 30-ka village ama maxaan ku rahaa tuulo ee degmadu maamusho. Tuulo walba waxaa jooga barakac ayaa barakacyaal ayaa jooga. Run ahaantii intaan ku aragtaan waa dhowr boqol uun. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, hay-adda maxaan ku rahdaa Khadiija Foundation iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo run ahaantii maanta halkan nala jooga, raashinkan maxaan ku rahdaa iyo biyaba labadabana keenay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Baahiduna intaa baahida Ilaahay unbaa dhammaystiray, intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan rajeynaya inay halkaa ka sii wadaan haddii Ilaahay idhaahdo, oo intan ay idiin noqoto un barbilow oo idaan isooran daw idinkii waxgeeyey malaha intii way ku filan tahay. Waa aragtaanoo intaa maanta taallaa dee wax ku filanba ma aha oo maaragtay 100 qoys weeyaan. Dadkii kaloo dhanna waa aragtaan. Waxaan rajaynayaa tripkaa tripka xiga inuu insha Allah Khadiija Foundation baan la hadlayaa inuu noqdo sida ugu dhaqsaha badan. Roobkiina waana waa imika aragtaan tutuska cidku iska tusan yahay oo Ilaahay baa naga soo gaari doono, Ilaahay baa inoo shubi doona.
Waxaan mahad celinayaa hay'adda Mama Khadiija Foundation iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal runtii Cali Xuseen oo soo gaadhsiiyey barakacan degmada Salaxley 100 qoys oo dan yaro runtii abaartuna ay saamaysay raashinkoodii. Waxaa sidoo kale ay keeneen biyo, 4 booyadood biyaa. Waanu uga mahad celinaa runtii, waana xilli runtii ku habboon oo dadkan ay duruufo badan runtii ay la soo darseen, maadaama runtii abaare ay runtii baahsani deegaanka ka jirto. Dadkan waa dad barakacayaal ah, waa dadkii xooluhu runtii ay ka dhammaadeen ee abaaraha soo noqnoqda ay saameeyeen. Waa dad runtii u baahan xilligana sii nugul oo u baahan runtii in wax lala qabto. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka jirta runtii abaar baahsan iyo biyo la'aan. In ka badan 4500 oo qoys ayaa runtii cunno la'aan runtii daranay runtii ay haleeshay. Biyuhu dhammaan deegaanka waa biyo la'aan. Meelihii ugu dambeeyey ee ay biyuhu ku jireen ay baraagaa wax ku harsaneen runtii way dhammaadeen. Dhaamkii Qooldhuxulaalo meesha ugu dambeysay haydna way dhammaatay runtii. Hal ceel baa shaqaynaya oo culayska ugu badan saaran yahay. Marka qayladu meel walba way ka imanaysaa, 31 tuulo oo midna runtii aan waxba ku jirin weeyaan. Marka culays badan iyo duruufaa runtii halkaa taalla. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo runtii ama ha noqoto ururadii samafalka ama dadkii muxsiniinta ha noqoto ama hay'adihii dowladda khusuuso ha noqoto, runtii in xaaladdaa runtii adag ee degdega runtii wax lagala qabto oo runtii biyo iyo baadba runtii dadkaas ugu baahan lala soo gaadho.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey xubno ku hadlayey barakacyaasha degmada Salaxley.
Waxaan noo keenay deeq raashina iyo biyaba ururka Khadiija Foundation iyo guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo na soo gaadhsiiyey deeq raashine iyo deeq booyado biyaaba. Waxaan leenahay haddaannu nahay deegaankan degmada Salaxley, guddoomiye, xilli loo baahnaabaad keentay deeqdan oo ku munaasiba. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran.
Dee dadkiinna wax aqoon waxba looma sheego, indhihiinna khiyaar indhahay ka faqdaan waa arkaysaan. Dhibaatadana Ilaahay uunbaa qaadi kara, bila'aadanku wuu caawiyaa, ma qaadi karo. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inay idinkuna si qurux badan iyo nabadgelyo ku tagtaan, annagana noogu halgantaan, annagana kolba waxaa noo keentaan mahadnaq iyo walaalnimo aannu ku qaadanno, Ilaahayna nagu gargaaro. Biyihii iyo baadkii maanta layskugu kaayo daray wax la koobi karo mahadnaqoodu ma aha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Khadiija Foundation.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Khadiija Foundation. Khadiija Foundation oo hadda noqotay hay-adda keliya ee ka dhex muuqatay Somaliland. Waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa iyadoo noo dhega nugul Khadiija Foundation. Markaan nidhaa meeshaas qayla ka timi ayay noo soo degdegaan, saasaan anaguna ugu soo raacnaa deeqda ay maanta keeneen. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in Ilaahay xasanaadka ugu bedelo. Cirkiina maanta wuu inoo tusan yahay. Waxaana hubaa intaa in ka badanba waa loo qaban doonaa haddii dadkeennu ay wada shaqeeyaan oo quluubtooda Ilaahay haysa siiyo. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hoggaanka cusub ee deegaanka, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka, oo durba isbeddel weyn ay ka muuqata magaalada Salaxley. Waxaan iyagana ammaanayaa guddida barakacyaasha oo iyaguna si nidaamsan u wada. Dadkana waxay u baahan yihiin in guryo loo dhiso, guryo qiimo yar, laba laba qol waa loo dhisi karaa. Waxaan jecelahay inay Khadiija Foundation ay ku darsadaan barnaamijkooda kaasoo kale. Iyagana adduunka waa inaan dadka haddaynu waxaynin waa inaan adduunka wax u weydiinaa dadkeenna. Laakiin waxaa nasiib darra markaynu waxna dadkeena sii u weyno, adduunkana wax uga raadin kari weyno, dee waa gobolnimo. Dadka marka waa gobolnimo bay u taagan yihiin. Marka Khadiija Foundation aad iyo aad baan ugu naqayaa, deegaankana waan aad iyo aad ugu dhaqanayaa, madaxa deegaanka iyo deegaanka cusubba. Dee insha Allahu tacaala gamcaynu isqabsan doonaa. Ilaahay baa dadka deeqsin kara. Waxa Ilaahayna waxaan raxmaadka waan weydiisanayo Ilaahay raxmaad degdega inaan siiya Ilahay weydiisanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.